Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warka ugu dambeeya kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Caawana waa habeenkii Clasico, wax walba ku saabsan darbigaan eegi doonaa. Warar ku aadan Messi, Barcelona war xun baan u hayaa caawa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan min Cristiano Ronaldo, min Chelsea, Liverpool iyo warbixino kale ku saabsan caawa iyo waxyaabaha ugu weyn ee kamaldaariga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like-tan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waan idin salaamaya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Caawana waa habeen kaloo dhafar ah, waxa weeyaan iska soo sugaynaa kolba xawliba nimankii galab galabka badii soo sugnay Clasico, xataa caawa waqti dheer nagu qaadato waa iska soo sugaynaa. Ee waa Clasico, El Clasico alwuri, micnaha kulanka kulamada weeyaan. Yaa waa nimankan, waa magacaas waa qaateen, waxba lagama qaban karo. Ama hadaad guryimi lahayd, haddaad gafuurka taagi lahayd, Real iyo Barcelona mar inkastoo dadkii hore aanu kulanka weli sidii hore aanu hayn, raggii hore aanu ciyaarin, still waa un Clasico. Magaca marka magaca mar horay qaateen, wax hadda laga soo celi karo ma ahan. Galab galabkii haddii xal aan soo sugaynay oo sideedaad iyo 11aad ku jiray ee haddaan ogeyn aanu kala badinayn aanba soo sugnay caawa. Marka waxaa madaxa ka dareemaya hadday bahashu isla dheeraato extra time bay gaari kartaa. Marka iska soo sugaynaa yahay, waa ka ororda ma jiro. Marka walow Barsha ay leedahay inaanu soo baxno ma rabna. Real waxay micnaha u leeyahay mataqaanaa, Real xoogaa aan ku arkay hanjabaad oo ku aadan, waxay lahaayeen caawa aan soo bixi doonaa bay lahaayeen, oo Baris baa nimanka ku yiri iga soo celiya natiijada nimanka, caawa in finalku tagnaa buu lahaa isne. Waa arki doonaa, walow dalreegu uu yahay koobkii Barcelona hibay koobka u leeyihiin. Yaa bal aragno caawa markii shanaad El Clasico bay caawa ciyaarayaan, weliba seasonkan gudihii hal season baa shan El Clasico laga ciyaaraya. Marka labadan waa isku macaadeen. Daba tii hore oo kale 3-1 Real Madrid baa ku adkaatay. Tii ku xigtay Real Madrid baa Barcelona baa 3-1 ku adkaatay markeeda, haddana Barcelona 1-0 ku adkaatay, haddana Barcelona 2-1 ku adkaatay. Waxa weeyaan saddexdii ciyaar ugu dambeeyay El Clasico Barca adkaanaysay. Tii ugu horeysay bay Madrid adkaadeen. Afar Clasico already lasoo ciyaaray, tii shanaad baa caawa la ciyaarayaayo. Banoonigan calabuga intaan ka garanayo ma yaqaano. Waa Real Madrid ayaantan la iska haystaa, saddex El Clasico laga badi, laakiin maxaa Maxamed adise micnaha Maxamed miska hadlaysaa la adi akhay war say i dhihi kartaa Maxamedow Barcelona Real Madrid afar saddex El Clasico lasoo garaac, caawna waa loogu daraa ma aan leedahay? War joog, waa maqaar, waxaan waa maqaar ma yaqaana Real Madrid waa waxaan saddexaa lasoo garaacay, see caawa loogu afaraynaa? Waxaas marrow soo dhamaaday banooniga, waxaas maray soo dhamaadeen. Haddaad weli yaad leedahay gurigeyna waa iyo annagoo heblowyaale iyo annaga maasaan la korsaarnaanaya, dad la korsaarnaa waxaad arkaysa jirtay sii korsaarnaanaad arkaysay micnaha naclabuga maqaarka ma yaqaana. Marka Real ayaanta la korsaarnaaye armay caawa badin kartaa, waa suurtagal, laakiin ilaa ilaaba wax la yirahda kama jirta maqaarka oo ah ilaa markaa caawa inay badisaa maqaar kama jirto. Balka waa sugnaa caawa kolley cidda finalku gaarta runtiyo waa Benoni. Barcelona waa la reebi karaa, Realna way soo bixi kartaa, Realna way hari kartaa, Barcelona way soo gudbi kartaa. Ogowna waa markii shanaad isa kulmayaan. Nimankii Fanay ahana caawa ciyaar reer Fanay ayaantan gadalgadaal isku ku foysiinay caawa horta kufuo kalo mid yaallo. Idinkaaba hadda shanaad lidinku tuuray, walow ciyaar idin baaqiyiine ha isku dhihina unba caawa isku kufnay. Waa ogtihiin Casemiro waa idinka maqan yahayo, bilaa Casemiro ma shaqaysan kartaan, maxaa yeelay Manchester guulaheedu waa markii ugu badan ay gaari karaan markuu Casemiro u ciyaarayo, waa 76%. Markuu Casemiro u ciyaarayo Manchester waa xilligay guulaysi og tahay. Markuu ka maqan yahay 33% bay adkaan karaan Manchester, oo wax weeyaan kulamadu isagu u ciyaarayo unbay guulaysan karaan. Intaa waa inta. Warka ugu weyn caawa ciyaaru wuxuu yahay Luis Enrique. Waxay saacadii ugu dambeey warku lahaayeen waa soo duulaya, Spain buu ka soo duulay warku lahayn, laakiin imika wuxuu yidhi warku leeyihiin Luis Enrique iminku London soo gaaray yaa, oo waxaa leeyahay runtii isagoo ay la socdaan wakiiladiisa, waxaana wada xaajood la galayaa kooxda Chelsea. Yaa waxa weeyaan isagu hore wuu xaqiijiyay inuu rabo inuu Ingiriiska tababara ka noqdo. Markii hore Guardiola armaa lagu bedeli doono lislaa, laakiin Chelsea iminku Isbaanarka meesha ka qabsan karta. Enrique 100% shaqadan diyaar u yahay. Bagamunda haysa xilkii tababarnimo Spain iska soo dhiibay, inuu koox ayuu rabaa. Asuu markuu Barca ka tagay kadib team ma qaban, Spain wuu qabtay laba jeer oo final la gaaray, walow nasiibku aanu saacidin runtii. Laakiin nin kaloo Chelsea ay wadal kula jirta baa jira, waana Nagelsmann. Labadaas nin marka midkood baa Chelsea tababar noqonaya, ama Nagelsmann ama Luis Enrique. Labadii tababaraba midkood way wareysanayaan, ya mid kastaba way la sheekaysanayaan. Marka ma jirto wax tababaro kale ku aadan, ma jiro inay Chelsea doonayso oon ka ahayn labadan nin. Ya marka Enrique iyo Nagelsmann labadooda midkood waxaa laga yaabaa inuu kasoo gaari karo isbuucan inta tababar laga dhigo, waa laga yaabaa Chelsea kulanka intaysa Chelsea kulan kala ciyaarin baa laga yaabaa. Marba haddii Enrique waa soo duuli leeyahay runtii, sababtoo ah Chelsea isbuuca dambe Real Madrid bay la ciyaari doontaa. Real Madridna ma laga horgeyi kara ninkaas, basad xiiran ma laga horgeyi karo. Ya waxaa la rabaa yaa Real Madrid yac lagu dhigi karaa. Kolley idinkaa dooran kara, idinku tababaraha idinka reer Chelsea idinkaa tababarinaya yaqaana xiga, ama Enrique ama ninka la yihahdo Nagelsmann kar idin ron. Laakiin waxaan isleeyahay Isbaanarkan, maadaama Isbaanarkaas aad la ciyaaraysaan, armu isaga xoogaa yacyac idinka dhigi karaa.
Xataa Chelsea Spanner dara, xataa ayagu yani Chelsea waa team runtii iska celin og Real Madrid weeyaan. Taariikhda tirada jeer kor markaad aragto Chelsea kaliya mar un bay guuldaro kasoo gaartay kuwa ka. Waa Chelsea koox aad iskaga celin og weeyaan, Merengueska weeyaan. Marka laakiin Spannerku armaha uu nimankaas isaga yacyac dhigi karaa lisleeyahay. Ninkan wuxuu kula soo dagaalay iyaga waqtiyadii El Clasico uu kula soo dagaalay oo Barca uu joogi jiray. Marka waan arki doonaa cidda tababar laga dhigay, laakiin labadaas midkood waxaan ahayn ma filaysaano, labadaa midkood baa tababarin noqon doona. Hadduu Spain ninka Spannerka uu tababarin noqdo reer Chelsea, waxaad filaysaan inaad heli doontaan wiilka yare Gavi. Maxaa yeelay Gavi ilaa hadda Barca inuu ka bixi karaa loo arkayaa, ilaa hadda lama register garayn, dhibaatooyin baa Barca ka haysto register garaynta ciyaartooga. Wiilkan xataa lambarkii maalmo dhaweed lambar 6 uu ku ciyaaray, iminka lambarkiisa doonatoadka loo soo celiyey, ilan tiimka waad kama tirsana. Marka wiilkan haddii la diiwaan gelin waayo wuxuu Barcelona uu ka tegi karaa Barcelona, free buuna ku bixiyaa. Marka Enrique waa wiilkan ninkii ugu horreeyay aamini weeyaan, isagoo canug yaro 17 sano jira yaa ayuu xulka Spain saf ka siiyey, welina uu totolaar ka dhigay, lambar 9na u dhiibay runtii. Marka Enrique ninkan uu idin keeni doonaa runtii haddaad tababar ka dhigtaanoo. Intaana waa intaa. Caawa wararka kale ku aadan saacadii gudubay waxaa la sheegayay Messi dalab qaali inuu kaga yimaaday Al Hilal oo Sacuudiga, 400 milyan bay sanadkii usoo bandhigeen, waa mushaaraad laba laab dheer inta Ronaldo Nasr uu ka qaadanayo weeyaan. Ogow waxaana sidoo kale jirtay warar sheegaya Messi inaanu iminku rabin inuu Carab uu aado oo uu rabo Messi inuu weli Yurub kasii xamaashto uu doonayo, balse maxaa hadda cusub? Maxaa hadda cusub? Markaasna Barcelona baa doonaysa Yurub joogayo, Barcelona baa doonaysa, laakiin iminku waxay warar ku leeyihiin Lionel Messi marka ku lahaa lacag waa qaadasho. Iminku waxay warar ku leeyihiin Messi wuxuu doorbidayaa inuu Al Hilal aado oo uu Ronaldo halkaas kula xifaaltamo ayuu doonayaa, sida SBN ay soo warinayso. Waxay majaladu leedahay yaa iminku waxaa sii kordhaya rajada laga qabo Messi inuu dhaqaaqi karo Sacuudi Pro League. Walaal 400 milyan ku taalo, 400 milyan Yurub mushaarka laga qaado mushaaraad miya? Mbappe dadku ugu khatarsan ma aho, waxay qaataan ugu yaraan 30 milyan ay qaataan sanadkii. Ronaldo oo waayeela 150 iyo wuxuu qaataa 103 milyan meelahaas uu qaataa, waa 200 ku dhow. Messi 400 bishii, isagoo Messi ay siiyaan 25 milyan meelahaas ay siiyaan, waxay leeyihiin mushaarka dhinay leeyihiin ka war. Haddana waxaa laga leeyahay halkaas 400 milyan sanadkii uu qaadanaya, dhaqaalaha meeshaas yaalla. Marka waxaa leeyahay odagu Barsha xataa mar biyaa leeyahay runtii markaan Carabta inuu aado ayaa badnaanaysa baa leeyahay runtii. Taa wata saacada ugu dambeyna Messi wakiiladiisu waxay xaqiijiyeen wararka PSG ku aadan ee meesha ka saareen ah in PSG Messi ay bahdilayso, ku aadan inay PSG leeyihiin Messi ow haddaadan mushaarka dhimayn out ay leeyihiin runtii. Taas xoogaa yacni qiimihii Messi bay yareynaysaa. Marka iyagu way beenina, waxay leeyihiin ma jirto warka, waxba kama jiraan, waa fake news bay leeyihiin. Yacni waxay wararku leeyihiin PSG waxay usoo bandhigtay Messi heshiiska inuu yacni haddii heshiis la siinayo inuu dhaqaalaha ka dhimo, lacagta hadduu qaato inuu dhimo 25 milyan sanadkii inuu dhimo, taasoo ku caddaynaysa haddaanu dhimaynin Messi ha baxo, kooxda ka baxo. Taas waxay caddaynaysaa PSG inay Messi jujuubaysna tiimka koox si kooxda ugu saartay saas u leeyihiin runtii. Marka qiimuhu odagaa la ilaalin waxaa leeyahay ma jirto warka, waa fake bay ku tilmaamaya, laakiin still Messi inuu Carabtu aadi karo waa loo badinaya. Barcelona aad u xiisanaysa, layskuma hayo, laakiin odagu hunguriyaa galay, wuxuu is leeyahay qaaro waa tahay, ilmoolowna waa tahay, 2 sano 3 sano kadib bakoor dad qaadan rabtaa, jawaankan lacag iska qaado, yah wax kuu dhima banooniga ma laha. Messi Yurub wax badan Messi xiise ku haysay inuu Champions League kala qaado, inuu adduunyo kala qabsado, laakiin way soo dhamaadeen. Messi hadduu ku guuleystay koob adduun wuxuu is leeyahay lacag waa qaadasho, wax hadda u dhiman Messi oo la sheegi karo ma jiraan. Marka Messi wuxuu leeyahay warniyo nin waa tiilo lahaa waa qalin jibisay, maxaa ku harsan? Hadda Messi waa qalin jibiyey, wax u dhiman ma laha. Messi Champions League waa haystaa, horyaalo waa haystaa, koob adduun waa haystaa, koob America waa haystaa, La Decima waa haystaa, koobkii America iyo kuwa Yurub soo qaaday, Itaaliga iyo ciyaarey Maradona lagu naanaysay, lagu sharfayay, hore baa koobka loo ciyaari jiray, waa la joojiyey, markaan la soo celiyey isagaa qaaday. Wax Messi u dhima laha. Messi wuxuu taagan yahay niyo waayeelaa tahay, waad noqon rabtahay, ilmoolo waa tahay, ilmaha ku koorsa, waxaane lacagahan shaqaysu isleeyahay runtii. Marka warkaas caawa war serious ah oo jira. Saacadii ugu dambeynay Ronaldo ayaa Sacuudiga u muuqdaba inuu aad u qabsaday, maxaa yeelay 11 gool ayuu iminku maraya horyaalka Sacuudi Carabiya, maraan dheereen xataa gool inuu ku tartami doonaan u malaynaya oo ninka taliska isku kooxdayiin inuu bahasha kula dagaali doono baan arkayaa. Waliba ninka kan hadda ciyaarihii lasoo dhaafay xulkiisii tiimkiisuba 15 gool buu dhaliyay 13 ciyaarood oo lasoo dhaafay, sanadka labaad saddex uu ciyaaray. Macnuhu waxaad dareemaysa Ronaldo da-da inuu ku leeyahay waa numbers, yacni odagu da-diisa ma joojin karto. Xataa waxaan arkayay Piers Morgan oo saacadii ugu dambeeyay dhahay waa ninkii Ronaldo wareysiga Manchester uu ka baxay ka qaaday, wuxuu leeyahay yaa alla, wuxuu leeyahay doqonsana Ten Hag, yaa waa go-aanka ugu xumaa history uu qaatay Ronaldahaas ninkii diri kulahaa ee wow ka doortay. Saacadii ugu dambeeyay xataa wuxuu tababaruu sheegay mataqaanaa, wuxuu yidhi wow dadku iska caynaya buu, laakiin waa ciyaartooy noo muhiimsan buu yidhi annaga. Wow aa la jecel yahay ninkaas Ten Hag. Ronaldona saacadii ugu dambeeyay waxaa u gafay Neville iyo ninka la yihahdo Jamie Carragher, waxay leeyihiin wowo iyo Ronaldo, wowo ayaa Manchester muhiim u ah, Markii records aan fiirinina waa saxo. Wowo intuu Manchester u ciyaarayo minta sagaalka ciyaar ugu dambeeyay, Wowo intuu u ciyaaray Manchester ay Manchester guulo badan tahay, gool badan dhalin og tahay, laakiin gool kuma gaara Cristiano. Waxa waa records baa laga hadlayaa. Adduunka waa laga soo tagay dood iyo maalaa yacni buuq yaa haddaad dood doodo rikoorka meesha lagu keenayaa. Marka buuq waa dhammaaday. Waxaas xaafadda lagu soo joogi jiray 2 3 marona micnaha see loo dhihi karaa waxaas iyo kambalo waa ima jirto. Rikoor farta lagaa saara ugeey ninkii isna buuqana rikoorka farta ka saara. Hadduu rikoor wax ku maqli waayena ee ka taga ninkaas, nin caafimaad qabo maane inuu iswaalu rabaa, dhiig karu sacdaan isku ridi rabaa iyo madax xanuun isku ridi rabaa. Nin le 90 mababa usoo jeed maxay tahay oo iska buuqay maalaacna ku doodaya ee rikoor farta laga saaray warsaan iyo saanu ninkaan qabsaday, ninkaan wax ma qaban haddii lagu yiraahday ood weli buuqayso, iska daa. Ninkaas nin caafimaad haya ma inuu iswaalo sacdan ciris kasoo bixina, dhiig karu isku rida, waree jira raadsan. Cunug yaraa tahay, adduunya dhaqasha kaa rabto, habartan kugu soo tacbi tiir beesha adduunya inay u dhaqda aad rabto ayaa lagaa rabaa. Ha iswaalin xilli la buuqo oo caag le la wato 90 qururuc la siiyo, haddana lasoo baxsado la cabo. Waxaas waa kusoo daalay, geedaan usoo fadhin jirnay, iskuulka marka laga baxa loo soo fadhiyey, habarta imisaa guryaha gadaashtina laga racdeeyey. Waraa ka socda meesha, ka kaca, ka kaca, balaayo waxaad la sheegtaa Ronaldo iyo Messi iyo Khababac iyo Milan iyo Inter iyo Juventus wax la ka sheekaysaa la isdhihi jiray. 2 3 casri waa casri, waa fududaaday. Google-kaad gelaysaa, dhag dhag, waxaad ku dooda ma laha. Berigaa waa la iska warbardin jirayo. Marka Ronaldo still wuu shuqulaynayaa oo halkaa xataa waxay leeyihin taageerayaashu, waxay leeyihiin lugtiisa bidxayd oo lugtiisa ugu daciifsan ayuu gool ku dhalay xal ugu goolkii labaad lugta bidxayd buu ku dhaliyay Ronaldo, waana 156 gool baa leeyahay lugtaas daciifka ah oo lugtiisa rasmiga aan ahayn isagu midigta ku ciyaarayay uu ku dhalin baa leeyahay gool. Marka Ronaldo lug walbaba meel walbaba uu ku dhalin ogyahay baa leeyahay, ama hadday noqoto xataa sinto, asaga waa master lama joojiye. Ya Ferguson hadal uu yiri baa jiray 2005-tii, wuxuu yiri mataqaanaa yaa anigoo runtii hadalkaas yacni aan u dhahayn Messi iyo wax iyo inaan mataqaanaa cidna yaa hadal uu Ferguson yiri baa jir runtii, iyo saxaafad dib usoo cusboonaysiinayaan markii la arkay Ronaldo Sacuudiga uu gool ka dhalay la arkay, hadrig uga dhalan la arkay oo Al Nassr u dhalan la arkay. Waxaa dib saxaafad usoo cusboonaysiisay hadal 2005-tii uu yiri Ferguson. Wuxuu yiri Ronaldo wuxuu u ciyaari karaa kooxda Millwall, xataa wuxuu ciyaari karaa kooxda yar ee QPR ama Doncaster wuu ciyaari karaa. Haddana saas ay tahay hadrig buu kulmada ayuu kooxaas u dhali karaa. Ma hubu yiri Messi inuu midaas u samayn karo koox yar isagoo u ciyaaraya hadrig inuu dhali karo ma malaynu yiri micnaa. Yaa waxaan ogaa yiri Messi inuu yahay ciyaartoy Barca wax ku qabsan kara mooyaane, ma aha yiri min kale oo team yar wax ku samayn kara. Laakiin Ronaldo yiri Millwall, QPR iyo Doncaster ba hadrig ku dhali karaa. Haddii mugta Sacuudiga intuu tago odagu runtii ayuu hadrig ku dhali runtii. Marka hadalkaasna waa hadal aan daba dhigayo odag, wax weeyaan wuxuu Sacuudiga ka samaynayo runtii iyo hadrigyadu u dhalinayo ayaantan marka taa wataa. Laakiin anigu hadalkaas waxaa yiri Alex Ferguson aa yiri, yaa hadalkaas Ferguson aa yiri walaalkaygiyo, walaalkaa ma dhihi Maxamed Qadar maskiinkan tiisa haysato kale ugu darin. Warar kale waxaynu jira Jamie Carragher wuxuu leeyahay Liverpool way ku daashay steelkaane, yaa ha iska bedelaan. Xalayna mar kale bay barajo la galeen ay galeen. Waxaad arkaysaa booskooda Champions League halis ku jiro. Henderson, Alisson baa xalay xataa mar isdagaal runtii. Jamaahirtu waxay leeyihiin yaa waxay leeyihiin hadday ciyaartooyga Liverpool lahaan lahayn spiritka Alisson uu leeyahay iyo bandhiga fiican oo Alisson uu leeyahay xilli ciyaareedka horyaalka u tartamin uu micnaa midkan zero uu leeyahay Henderson asaa zero waana ka qayl badan leeyihiin runtii, oo ninka ugu fiican tiimka ku qaylinaya bay leeyihiin runtii. Waxaa la arkaya xalay inaanu yacni wada shaqayn ka dhexin Fabinho, Henderson iyo Alisson. Ogowna Liverpool baryahan waxaaba kaa yaabinaya xataa waxaa ka sare martay kooxda Aston Villa. Una Emery macalinkii hore kooxda Arsenal shaqo fiican buu hayaa, walow Arsenal goolka qabo waayey. Yaa ila kooxda horyaalka socota cidda qaban karta ma laha, walow dadka qaar iska leeyihin waa loo fuutiyey, wax fuusileen adduunka ma jirto, caadi loo garaac Unai Emery. Yaa waxaa la is dhahaa Arsenal meel uu saari karaa maadaama isagu si xun ku racdeeyeen, muxuu ka qaban karaa koox horyaalka socota, maxaa laga qaban karaa? Still hadda Arsenal iyo Liverpool baa isbuuc dambe soo ciyaarayo, walow Liverpool laga cabsanayo gurigooda leeyahay armay kusoo badi karin Arsenal oo inkaar ay ka qabaan weyn. Haddana waxaan kuu sheegayaa kooxda horyaalku socoto Anfield iska dhaafe, Anfield yaalo yaalo, Anfield yaalo haddii la geeyo xitaa way kusoo badin karaan. Taasaan ku sheegay, waa kooxda horyaalku socoto weeyaan. Laakiin dad aragta Arsenal inay miri ka siinaysa micnaha horyaal uma socoto, waxaa walaaqan waa sababta Rooney u dhahayay lama filaan iguma noqon doonto haddii City horyaalkan ay qaado, lama filaan iguma noqon karto micnaha moogtahay. Unai Emery hadda wuxuu Aston Villa markuu qabanay ka qabtay kooxda isagoo kaalinta 16aad ay 16aad ay joogta ayuu kooxda qabtay. Imika waxay joogtaa kooxdu booska toddobaad, ya saddexaad ba lix dhibcood u jiraan. Ara horyaalkan hoosta iskaga jir maxaa waaye akhi? N'Golo Kante imaanshihiisa waxaa loo arkayaa in kulanka Madrid muhiim uu yahay. Chelsea nin weyn baa usoo kacay runtii, xalay waa la arkay energigiisii, waa laga arkay kooxda Chelsea runtii si fiican bay u ciyaarayeen runtii, walow natiijo ay fiican u heleen xalay, laakiin imaanshaha ninkan kulanka Madrid Chelsea aad buu okay u yahay baa leeyahay. Xataa Ciyaartooyga Havertz wuxuu yidhi Potter yaa casilaadiisa waxoogaa saameyn ugu yeelatay yiri, maadaama aan weli aan helin buu yiri hal macallin waqti dheerna la joogo maba helin buu yiri. Macallin kastaba saan baa loo racdaynaya yiri, waan ixtiraami go'aanka madaxda, laakiin hal macallin oo joogto ma qabno yiri, maalinka kan u keen, kan habaxo, kan u keen lan ku jirnaa yiri. Midda kale, Kai Havertz waxa weeyaan waa nin iska tabar daran mugta, nin macluul u dhimanaya weeyaane, waa dadka Cusmaan Qabaarada loo yaqaano. Ciyaartooyga inkastoo laga ilaaliyo waxyaabaha sokorta inay taabtaan mugta, waa ciyaartoy sokorta waxay ka mid tahay waxyaabaha sida caafimaad ahaana u xun tahay, haddana waxay ka mid tahay waxyaabaha jirka bini'aadamka buuriyana way tahay oo qofka overweight ka dhiga ama obesity-ga u keena, waxyaabaha macmacaanka iyo waxyaabahan saliidda lagu waxeeyay wax nooca macmacaanka. Marka ciyaartoy waa laga ilaaliya, waxyaabaha qashinka oo dhan waa laga ilaaliyaa, laakiin Havertz waa ninka keliya loo ogolaanayo inuu macmacaan cuno ciyaarta marka qaybta koowaad ee dhacdo. Qaybta koowaad markay saa u dhacdo, qaybta labaad la galayo, wuxuu cunaa, wuxuu waxyaaba macmacaan buu afka ku shubanayaa, hadday ahaan lahayd sokor, hadday ahaan lahayd waxyaabaha shokolaatiska, hadday ahaan lahayd kubishiin macaan buu cabayaa baa lay. Runtii waxa weeyaan ninkan sababta taqaana energy uu ka raadsanaya baa la runtii. Ninkan marka tiisa iska haysto, ninkan macluul waa, macluul waa Cusmaan waa korkhambab waa ninkan sokor lay socodsiin karta. Beriga hore ninkan wuxuu yidhi mataqaanaa anigu waa layga diidi jiray sokorta yiri, laakiin waxaan ogaaday yiri micnaha marka sokorta lay fasaxo ayuu bandhigayga fiicnaadaa. Hadda bal fiiri, afartii ciyaar lasoo dhaafay saddex gool uu ninkan u dhalay runtii. Ya marka ninkan nutrition jils u joogo u fasaxay inuu sokorta iska isticmaalo, ya qaybta ugu yaraan uu yaraysta, laakiin ninkan marka wuxuu ku ciyaari karaa sokorta, uu ku ciyaari karaa. Maalidu waxaan is yiri mataqaanaa armaad xoogaa labadoo maalmood bilaa sokorba aad ahaataa. Waa sax, sokorta horta in laga fogaado way tahay ama waa la yaraysan karaa xitaa, laakiin already ayaan isku dayay inaan sokortiiba ka fogaado. 3 maalimood bay ahayd. Markaas baa maalintii Khamiista galabta inuu banooniga ciyaaraya, ya dadaan iska saarsan jiray oon garabka dusha ku qaadan jiray, ar waxa la sii watayaa waa dadaan ku shuqulay jiray. Waxaan arkaa jir la laysiino iska dhucaala, macnaha jir la laysiino dhuc. Xataa dadkii garoonka daawan waxay yidhi ninkii saa ma aan jirin, ninkii waa bandhig fiicnaay, maanta maxaa ku dhacay? Kadib waxaan ku cumaamay, waxaan warniyow kabweynaan isku gishtayo, waxaan isiri sida ciyaartooyga kale sokorta bal iska yaree baan is ilaali baan iri. Ya hadda markaan maalinta banooniga dheelay ugu yaraan haddaan si karta sokorta u xamilaya, xataa ugu yaraan xataa wax yaroo yaa oo moodka aan ku saxo ayaan qaataa, ayaan isticmaala, yacni oo shaah ama ku isticmaala ama kubishine. Marka sokorta waxa weeye energy badan bay ninkaasi saayo, waa ninkan sokor lagu wado weeyaa ninka Kai Havertz. Waa ninkii Ceferin ah, madaxweyne UEFA xilka loo cusboonaysiiyo, madaxweyne UEFA isagaa sii ahaanaya. Waa ninka hadda raba inuu Barcelona ganax weyn ku qaado, maadaama la sheegay in Garsoore la luushaan ninkii xalay Lukaku ahaa markuu goolka dhaliyay baa riid la siiyey, maadaama taageerayaasha uu ku hordabaaldegay. Iyana waxaa la sheegay inay isaga u gafeen xalay. Wuxuu yiri 29-kii ilaa 3-dii baa waxaan laygu sameeyey, waa lay fuquuqay, Talyaanigu waa in midaan ay macnaha wax ka qabtaan buuri macnaha. Ya jamaahirta xalay Juventus baa waxaa la arkayay inay ninka kan ku fuquuqaya midabkiisa. Juventus iyo Serie A iyo Inter ba gabi ahaanba arrinkaas way cambaareen, walow ninka ridka la sii uu ka dhignaanayo ciyaar soo aadan wuu seegayaa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.